Yaa jannada bixiya? Ma suufiyaa bixisa mise wadaad dariiqaad bixiya?
Yaa ooga soo warramay isagu Ibnu Taymiye ruuxdiisa inay jannaati cadnin loo guuriyey.
Wadaadkaagu hadduu adiga kula quman yahay, maadaa jannada gelinaya? Jannadu waxay u khuduucdaa Allah baa bixiya. Ruuxa salaaxiisa koriyo wanaagga koree kaaga muuqdana janno uguma markhaati kici karti.
Hadda rasuulkii baaba yidhi baa lagu leeyahay, hada athnaytum calayhi khayran fawajabat lahu ljanna. Soo kii laysku ogaa rasuulka hadalkiisa wax walba in loogu hormariyo, soo saa layskuma ogeyn? Goormaa la yidhi ha laga weecdo?
Yaa jannada bixiya? Ma suufiyaa bixisa mise wadaad dariiqaad bixiya? Jannada Ilaahay baa bixiya, soo ma? Ilaahayna ciduu doonuu geeyaa. Wadaadkaagu hadduu adiga kula quman yahay, maadaa jannada gelinaya? Jannadu waxay u khuduucdaa Allah baa bixiya. Ruuxa salaaxiisa koriyo wanaagga koree kaaga muuqdana janno uguma markhaati kici karti.
Masale hadalkeedu ballaadhan yahay si ahaan salafka dhexdooda saddex qowl baa u xoog badnaa. Saddexdaa qowl janno ma looga makhraatici karaa? Qole waxay leeyihiin ambiyada mooyaan wax kale loogama makhraati kici karo. Maxamed ibnu Alxanafiya ragu saldhig u yahay halkaasay mareen, Awsaaci iyo marka raggaas waxay yidhahdeen ambiyada iyaga arrinkooda waa arrin la qadciyey, laakiin ruux kale maya. Qolana waxay yidhaahdeen mu'min kasta waa looga makhraati kici karaa hadduuba iimaan ku dhinto oo khawaatimtiisa la ogyahay. Qolana waxay yidhaahdeen waxaa looga mara kici karaa ruuxii dadku isku raaceen inuu ruux wanaagsan oo ahlu salaax oo ah ee dadka carabkoodii waa ruux ahlu salaax oo waa ahlu janno laga wadayeesha kaan baa la isku raaci karaa. Waa qowlka saddexaad. Isagii iyagoo ay soo deliishanayaan janaazadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lala maray ee dad ay ammaaneen ay khayr ku sheegeen wajabad u yidhi. Xadiidku waa xadiis Bukhaari ku sugan, xadiis la duri kara maaha. Qolo kalena rasuulka calayhi salatu wasalaam janaaze kale intii lala maray buu wajabad yidhi. Markaasaa waxaa la weydiiyey, yaa rasuulallahi, maa wajabad? Weliba hadalka ninkii weydiiyey Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu, maxaa waajibay? Markaasaa wuxuu yidhi, hada athnaytum calayhi khayran, kan khayr baad ku sheegteen, fawajabat lahu ljanna, wa hada athnaytum calayhi sharan fawajabat lahu nnaar, antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi. Marka hadduu Imaam Abu Jacfarin Idaxaawi uu yidhi walaa nashhadu lahum biljanna, oo qola a'imada kamida hadalay mareen uu maray, rag kalena hadal kale ay maraan oo hadday dadku khayr u wada sheegaan janno waa looga mara kici karaa ay mareen, dadkii noocaas ahaa ka war. Hadda wadaad maanta waxaan arkayay sheekh weyn oo dhinto, raggii waaweynaa kamid aha, yaa sheekh baa janaazadiisii wuxuu yihi ahlu jannu ahaa, mid baa daba haysto wuxuu yihi waa beenaale. Hadda saasuu yidhi, muuna dhihin kanuu yidhi. War hadal dad salafkii kamida ay mareen wey. Hadda waxaa la taagan yahay diinta ila inuu nini jeebka iska gashado oo uu dhaho anaa waxaan doono xukumay oo jeebka gasho. War masaakiin baa layahay, jeebka lama gashan kara diinta. Nin walba intuu Ilaahay ka fahansiiye, nin walba intuu Ilaahay ka fahansiiye intuu ku ekaado inuu wax baadhbaadho oo baxthi gala wey. Haddaad aad soo qaadata un walaa nashhadu lahum biljannati buu yidhi, hadda rasuulkii baaba yidhi baa lagu leeyahay, hada athnaytum calayhi khayran fawajabat lahu ljanna. Soo kii laysku ogaa rasuulka hadalkiisa wax walba in loogu hormariyo, soo saa layskuma ogeyn? Goormaa la yidhi ha laga weecdo? Hadda kolkaad dan leedahayna haddaad dhahda rasuulkiibaa sidan yidhi, kolkaad dan leedahayna aad dhahda sheekh hebel baa sidan yidhi, ka warran dadka kalena aad u diido.
Koree kaaga muuqdana janno uguma markhaati kici karti.
Marka abyaadan hadda aan akrin doono, waxaan rabnaa marka inay walaalada xugun saaraan oo Ibnu Cabdilhaadi uu soo guurinayo iyo tii Sheekh Maxamuud uu sheegay wax farqi ugu dhexeeyana inay dadka u sheegaan, inay dadka ka qariyaan wixii kutubtooda ku qoran ma aha. Cuquudu Duriyaha wuxuu leeyahay markuu soo guurinayo ninka la yihahdo Ibnu Cabdilhaadi, asagoo naaqil ahoo soo guurinaya culummadii sheekha ammaantay oo abyaadda ku ammaantay qaar ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay: sacidat bihi ardun aqaama biramsiha mayitan wa hada almayitu xayun mukramu. Oo macnaheeda maxay tahay? Sacidat waxaa liibaantay ardun arlo ayaa liibaantay, arladaasoo aqaama Ibnu Taymiye uu ku nagaada biramsihaa qabrigeeda meytan xaaluu yahay. Arladii baa waxaa laleeyahay Ibnu Taymiyey sababkiisa ku liibaantay. Intaas ooga Muusa harina wuxuu yidhi meytan xaaluu yahay. Wuxuu daba dhiga marka wa haada almeytu xayun mukramun, meydkan oo Ibnu Taymiye ah xayun waa mid nool, mukramun oo la karaamayna. Karaamaynta waxaa ka mid ah qofka in la janneeyo.
Jannayntu min alkaraamati kama baxsano, karaamaynta waa jannaynta qayb ka mid ah weeye. Intaa oga muusan harin, wuxuu yidhi nuqilat ilaa jannaati cadnin ruuxuhu. Nuqilat waxaa la guuriyey, ilaa jannaati cadnin waxaa loo guuriyey ruuxuhu, ruuxdiisi baa jannaatu cadnin loo guuriyey. Yaa ooga soo warramay isagu Ibnu Taymiya ruuxdiisa inay jannaati cadnin loo guuriyey? Waa hadalkii nafsuhu waaye, kii Sheekh Maxamuud lagu haysta naftiisa. Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ruuxdiisa jannatulfirdows lacla loo guuriyey. Halkanna maxaa ku taallaa? Nuqilat ilaa jannaati cadnin, waa tacyiin makaan jannada amkinadeeda ka mid la cayimay, qaar ka mid a la cayimay. Taas waa taas. Markuu sii wada wuxuu leeyahay huwa fii jiwaari illaahi ashrafi manzilin, Ilaahay dariskiisa ayuu ku sugan yahay, manzil kan ugu sarreeya ku sugan yahay. Manzil kan ugu sarreeyana waxaa weeye jannada Jannat Alfirdows weeye. Wuxuu kaloo halkaa ku sii dari meeshaas mar kale wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilhaadi asagoo soo guurinayo Ibnu Taymiya arrinta ku tacalluqdo: In yakun shaksuhu gaaba wartawaa, in yakun gaaba shaksuhu wartawaa wamadat ruuxuhu lidaari salaami. Haddii wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya muuqaalkiisa uu qarsoomay oo uu asturmay, wamadat ruuxuhu lidaari salaami, oo wamadat ay u tagtay ruuxuhu ruuxdiisa lidaari salaami, jannada Daarusalaam ay ruuxdiisa u tagtay. Soo iyadoo haddana makaan la tacyiininayo oo la cayimayo laleeyahay makaan ayaa ruuxdiisi loo qaaday nafsuhaa way. Markaasaa wuxuu leeyahay hadday saas noqotay, famanaaqibuhu waalfadaa'ilu tabqaa fii mamari duhuuri, fadaa'ishiisa iyo waxyaalaha ku tacalluqo oo fadliga ah weligood way baaqi ahanayeen, laakiin ruuxdiisa waxaa loo guuriyey Daaru Salaam buu leeyahay. Halkaasuu ka sii wadaa, sayidun weeye qad calaa fii xilmin wa cilmin ayuu halkaa kasii daldalaa. Marka taas waxaa weeye ayadoo jannadii loo qirahay. Marka waxaan rabnaa farqiga u dhaxeeyo middaan Ibnu Cabdilhaadi uu soo guurinayo iyo middii Sheekh Maxamuud uu sheegay.